Anoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda hameenkiisii toddobaad ayuu caawa galay. Inta aan dagaalkani bilaaban, dadyowga caalamka oo dhan waxa ay si weyn uga dhar sugayeen wakhtiga uu qarxayo dagaalka u dhexeeya xulafada Maraykanka uu hogaaminayo iyo sidoo oo kale Iiraan. Ugu dambeyn dagaalki waa uu qarxay, laakiin dagaalku weji cusub ayuu yeeshay oo dadku aysan markaas aada uga fakaraynin, kadib markii kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa ee dalalka Khaliijka si weyn loo bartilmaameedsaday asbuucii ugu horreeyey ee dagaalka, islamarkaana trillions dollars wadamadii Khaliijku ay khasaareen. Markaad fiirisid dhaqaalahoodu sida uu hoos ugu dhacay, guud ahaan ma jiraan kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ahaa ee guud ahaan wadamada Khaliijka oo dhan meel shaqaynaysa. Sidoo kale waxaa xiran duulimaadyadii iyo safaradii hawada ee la isticmaali jiray, kuwii badaha, sidoo kale ganacsigii kasoo geli jiray caalamka iyo midkii ay u gudbin jireen guud ahaan hawada ayay ka baxday. Haddaba dagaalkan xulufada Maraykanka uu hogaaminayo ma dhagax ayuu laba shimbirood ku wada dilayay Maraykanku? Waxaan ku tusi doonaa tusaale cad oo meeshaas kaaga muuqanayso ama kaaga soo baxayso wadamadan Khaliijka in la doonayay guud ahaan dhaqaalahoodii sanadihii lasoo dhaafay ay sida weyn ugu faanayeen, islamarkaana ay sheegayeen in ay gaarayaan heer isku filaanshe. Waxaynu ogeen hal asbuuc ka hor markii uu dagaalku bilaabanayay in ay bilowdeen gaashaanbuur u dhexaysa Sacuudiga, Turkiga, Masar iyo dalal Afrikaana, gaashaanbuurtaas oo Israa'iil looga soo horjeeday. Arrintu markii ay halkaa marayso, waxaad moodaa Israa'iil in ay fakertay islamarkaana ay ku talagashay wadamadan Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan in ay isku hal dhagax ku disho, oo wadamadan isku filnaanshaha iyo heerka ay gaareen iyo gaashaanbuurta ay samaysanayaan iyo in ay kasii madax banaanaanayaan iyo xulufadii ay la lahaayeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil in ay kasii xoobsiibanayaan, islamarkaana ay usii indha dilaacsanayaan oo ay usii baxayaan in ay iyaku samaystaan quwado u gaara, ay la soo baxaan hub u gaara, sidoo kalena dhaqaalahooda uu noqdo mid ka madax bannaan guud ahaan wadamada xulufada Maraykanka uu hogaamiye oo dhan, islamarkaana ay ku taamayeen oo ay ku tashanayeen hadda maalmihii dambe, marka laga reebo Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo wadamadaas oo dhan, waxa ay ku tashanayeen xitaa Masar marka lagu soo daro in ay samaystaan gaashaanbuur u gooni ah, islamarkaana Israa'iil iyo isfidinteeda looga hortegayo. Sida oo kale wararka soo baxaya, macnaha sheekadu si ay iskugu keen xiranto, guud ahaan kaabayaasha dhaqaalaha ee la bartilmaameedsaday sida Sacuudiga iyo sidoo kale wadamo gobolka ah oo la bartilmaameedsaday oo iyaku aan Khaliijka ahayn ayaa waxa ay ku tusinaysaa in arrintani meel kale laga soo abaabulay, islamarkaana la doonayay guud ahaan gobolka dhaqaalihiisa in dhulka lala jaro, dagaallo muddo dheer qaatayna la geliyo, islamarkaana ay noqdaan kuwo dib ugu soo laabta gacantii reer galbeedka oo ay meesha ka baxdo isku filaanshihii wadamadan Khaliijku ay gaareen iyo sidoo kale xulufooyinkii ay samaysanayeen. Waana Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaaga. Aynu ku hormarno dagaalku maalintii uu saa u bilowday. Weerarku markii uu bilowday oo Iiraan iyo Israa'iil ay isfara saareen, isla markiiba Iiraaniyiintu waxa ay bartilmaameedsadeen goobaha muhiimka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ugu yaalay wadamada Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait iyo sidoo oo kale Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayay guud ahaan Iiraaniyiintu dhulka dhigeen. Islamarkiina waxa ay meesha ka saareen danihii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku lahaayeen guud ahaan gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Halkaa markii ay sheekadu marayso, dagaalkii waxa uu isku bedelay dagaal goboleed, waxaana la bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee wadamadaas ay lahaayeen, sida garoomada caadiga ah ee dadka rayidka ay isticmaali jireen, shidaalka iyo warshadihii shirkadaha gaarka loo leeyahay ay lahaayeen, iyo sidoo kale in la xanibo hawadii iyo isku socodkii guud ahaan wadamadaas oo dhan. Iiraan maanta ugu dambeysay waxa ay kasoo horjeensatay oo diiday in ay geysatay diyaarad drones ah oo lagu weeraray wadanka ay dariska yihiin ee Azerbaijan, islamarkaana waxay u sheegtay inaysan diyaaraddaas iyadu lahayn, ayna mudan tahay inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan. Sidoo kale Turkiga shalay gantaal baa kusoo dhacay. Gantaalkaasna Iiraan waxa ay sheegtay inaysan iyadu soo ridin, islamarkaana ay mudan tahay Turkidu in ay baaritaan ku samayso. Haddaba arrintan warar soo baxay waxa ay sheegayaan in arrintan ay ka dambeeyeen sirdoonka wadamada Maraykanka iyo Israel. Sirdoonku waxa uu adeegsan karaa in diyaarado lagu farsameeyey gudaha wadanka Iiraan, islamarkaana ay adeegsanayaan xulufadooda ku nool gudaha wadanka Iiraan, maadaama halkaas ay ka samaysteen xulufo aada u fara badan iyo sirdoon badan, jawaasiis badan, in ay markaas iyaku soo tuuraan oo soo adeegsadaan diyaaraddaas, islamarkaana ciddii ay rabaan ay ku weeraraan. Waxyaabaha kale ee ay adeegsan karaan waxaa weeye in diyaaradaha laga soo gato oo laga soo qaato, iyadoo oo si farsamaysan loo soo gelinayo gudaha wadamadan Israel iyo sidoo kale xulufadooda, islamarkaasna lagu weerarayo kaabayaasha dhaqaalaha ee Sacuudiga iyo sidoo kale wadamadaas kale. Arrintan marka waxaa looga gol lahaa in dagaalku uu noqdo dagaal goboleed, islamarkaana wadamadan oo dhan.
Dhan ay diyaaradahoodii ciidamadooda kiciyaan, washamsina lagu qaado Iiraan. Intaas wixii ka dambeeyana dagaalku uu noqdo mid goboleed, islamarkaana uu si weyn ugu fido xuduudaha iyo dhammaan wadamada oo dhan oo ay isku baaba'aan. Dagaalkani markii uu sanado socdo waxa uu noqon lahaa mid la joojiyo. Ugu dambeynna reer Yurub iyo sidoo kale xulufadii Maraykanka ayaa wadamadii Khaliijku dib u hoostegayaan, waxaana meesha ka baxaysa isku filnaanshihii wadamadan Khaliijku ay gaareen oo ay kaga faanayeen oo ay kaga sii xuubsiibanayeen in ay ka hoos baxaan xulufadan uu Maraykanku hogaaminayo. Maraykanka iyo xulufadiisa ayagoo arrintaas ka duulaya, xaaladda Iiraanna ay horey ugu taagnayd, ayaa qorshahan oo dhan waxa uu noqday mid iskugu aadsan, islamarkaasna hal wado looga faa'iidaysan karo oo ah in horta dalalkan oo dhan dagaal la geliyo. Wixii intaa ka dambeeyena dhaqaalahooda uu dhulka galo, burbur xoogan uu soo galo, wadamada qaar ay burburaan oo ay meesha ka baxaan. Intaas wixii ka dambeeyey xitaa nidaamka madaxda ee maanta talinaysa qaybo badan oo kamida ay baxaan, jamhado iyo wax wadanka ay la wareegaan, shidaalka iyo gacan ku-haynta wadankaas iyaga ay hoos tagaan. Intaas wixii ka dambeeyana danahooda gaarka ah iyagu ay ka fushadaan. Haddaba arrimahan oo dhan markii aad isku fiirfiirisid, dagaalkani ma yahay mid lasoo qorsheeyey, islamarkaasna la doonayay wadamadan Khaliijka iyo Iiraan iyo dhammaantood oo dhan in hal dhagax lagu sii wada dilo oo aan la kala reebin ee laysku sii maro, oo maadaama haddii xataa Iiraan laga soo quusto wadamadan kale dagaalkooda uu noqon lahaa isaguna mid gooni ama waqti badan qaata, islamarkaasna ay danooyin badan iyaga iyo wadamadan reer galbeedka ka dhexeeyaan, sidaas darteedna uu noqon lahaa dagaal adag oo si loo qaabeeyo ama si loo galo ay si weyn u adag tahay, ay leeyihiin dalal isku xiran. Qorshaha keli ah ee lagu burburin karay waxa uu ahaa in dagaal goboleed la geliyo. Dhanka kale, dagaalkan reer Yurub waa ay ku kala qaybsan yihiin, sidoo kale NATO waa ay ku kala jaban tahay, oo waxa ay leeyihiin dagaalkani ma ahan mid xaqa, guud ahaanna waxa uu gelinaya adduunyada oo dhan burbur dhaqaale, sidoo kale adduunyadu in ay gelayso heer aan la xakamayn karin, dibna loo soo celin karin. Ayaa wadamadii gaashaanbuurta NATO ku midaysnaa oo dhan intooda badan waxa ay ka gaabsadeen dagaalkan in ay ka hadlaan, in ay ciidan usoo diraan, walow dalalka qaar sida Faransiiska iyo Britain iyo wadamo kale maraakiibtooda dagaalka ay sheegeen in ay usoo dirayaan Bariga Dhexe, iyaga oo markaas ka laalaabanaya ama ka warwareegaya inay si toosa ugu dhawaaqaan inay dagaalkaas ku biireen. Waxyaabaha ay ku andacoonayeen waxaa ka mid ah in ay ilaalinayaan badqabka maraakiibtooda maraysa Badda Cas, Badweynta Hindiya ilaa iyo Baabul Mandaq iyo sidoo kale gacamada Hormus, meelahaas, iyaga oo sheegaya in ay ilaalinayaan maraakiibtooda iyo danahooda dhaqaale ee halkaas ka gudbaya. Ayaa waxa ay sheegeen in ay maraakiib xadadan halkaas usoo diri doonaan, islamarkaasna aysan dagaal ka galaynin. Wadamo kale si cad ayay u sheegeen dagaalkani inuu yahay mid khalada, islamarkaasna aysan doonin in ay ku biiraan. Arrintan waxay isku soo aadaysaa iyadoo shaki weyn uu kala dhex galay xulufadii horey ugu midaysnaa, waa Khaliijka, iyo xulufadii Maraykanka uu hogaaminayay oo hawl horey u ahaa ul iyo diirkeed. Ayaa hadda waxa aad moodaa in ay si weyn u kala shakiyeen. Kala shakigan weliba waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo oo cid aan la aqoon ay bartilmaameysanayso kaabayaashii dhaqaalaha ee muhiimka ah ee wadamada Khaliijka iyo sidoo kale wadamada Bariga Dhexe ku yaala ee Iiraan dariska la ah, maadaama Iiraan ay iska fogeysay oo ay sheegtay in aysan soo weerarin wadamada dariska la ah sida Turkiga iyo Azerbaijan, ayna si cad ugu sheegtay inay baaritaan dhaba ku sameeyaan gantaalahan meesha laga soo riday, ayna dabagal ku sameeyaan oo ay isticmaalaan dayax gacmeedyada iyo sidoo kale cid kasta oo ka caawin kadha meesha uu gantaalikani ka yimid iyo cidda soo farsamaysay iyo cid kasta oo ku xadgudubtay hawadooda. Iiraan waxay si cad u sheegtay in ay si toos uga jaahil bixinayso kalena andacoonayso wax kasta oo dhib ah oo hawadooda ay u geysatay. Hase yeeshee Iiraan waxay sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn guud ahaan xadgudubyada lagu hayo wadamadooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen Iiraaniyiintu in ay keliya bartilmaameedsanayaan iyagu danaha Maraykanka iyo Israa'il ee wadamada Bariga Dhexe ku yaala, hase yeeshee wadamada kaabayaashooda dhaqaalaha iyo sidoo kale sida kale aysan wadamada uga xadgudbayn. Waxa ayna si toosoo cad ugu sheegeen wadamada Khaliijka in ay iska saaraan xulufadoodana meesha joogta oo duulaanka ayaga ku haysa, iyaguna ay cadowga u arkaan. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Barnaamijkan wixii aad ka fahantayna waxaas ayaan ka fahmay nagu soo qor qaybta commentiga. Waanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.